Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta qasriga madaxtooyada Puntland ku qaabilay wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo maalmahan shir uga socday magaalada Garowe, caasimada Puntland. Mas-uuliyiintan oo heer agaasimaha ayaa Puntland u yimid aqoon kororsi la xiriira hanaanka maamul dejinta iyo adeeg bixinta, waxaana shirkooda uu ka qayb yahay wax kala kororsiga iyo kala faa'iideysi ku dhisan nidaamka federaalka. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in maamulka Puntland uu diyaar u yahay in maamulada dalka ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya kala shaqeeyaan waxyaabaha faa'iidada u leh bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa mar kale ku celiyey sida maamul ahaan ay uga xun yihiin dadkii Soomaaliyeed ee sida xaqdarada ahaa looga soo ceeriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Maanta waxaan u malaya dee salaanun baad u timaadeen, wixii hawla waa muddaad joogteen oo horaad usoo aragteen. Saaxiibadiin baa maxay tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo qoladan championka dabcan iyo ciddii kale shaqa ku lahayd baad maxay tahay runtii aad muddo kasoo wada shaqayseen. Dabcan waan ku faraxsanahay inaad halkan noogu timaadeen. Dalkiinnii weeye, Garowga kusoo dhawaada, Puntland kusoo dhawaada. Waxay farxad ii tahay inay xoogaa markhaati u tahay. Wax badan baanu sheeganaa, waa hooyadii federaalka ee inaad noo markhaati furtaan. Dabcanna waad wixii idinka dhimana inaanu diyaar baanu haddii kore idiin nahay inaanu idin korsano. Waxaanu kaloo diyaar u nahay inaanu idinka qudhayno aada noo yeedhaan oo ama federaalka ahaato ama dowladaha dowlad goboleedyada kale ha ahaatee, diyaar baanu idiin nahay. Waa idinka sugaynaa invitationkiina inaad qudhiinu. Wax badan baanu maxay tahay idinka kororsan lahayno. Inta ugu yar waxaa ugu yaraano maxay tahay ama noogu importansanba waa afka baydhabaawiga ay ku hadlayeen odayaasha. Wax waa ka naqaano hadda 300-400 kun miya baa jooga oo dad ka badan oo weliba citizens ah oo codaynaya hadda inoo wada codaynaya. Marka mar haddii wixii aanu ku dhaqi lahayn, afkii aanu ku dhaqi lahayn inaanu idinka soo baranno waa noo muhiim. Qoladaas gaar baan intaa leeyahay. Qolyaheena kale waxyaaba badan baa loo baahan yahay inaanu idinka baranno, at least inaanu muddaa la kala maqnaayo wadankii inaanu soo baranno. Qoladan reer Koonfur Galbeed iyo I think iyo reer Hirshabeellaba inaanu qaabilo oo soo dhaweyno, oo waa dadkayagii kuwa la midka ahi. Way fiicnaan lahayd inaad soo martaan waqti baan ya waad geyseen, maasha Allah, waad soo marteen bay ila tahay, waad waraysateen. Waa dad naga mid ah. Wixii kale imanayana diyaar baanu nahay oo annagu dad waa u baahan nahay. Marka taana waa ka tacsiyeynaynaa qolyaha ama guud ahaanba Soomaaliya oo dhanba waa ka tacsiyeynaynaa sida loola dhaqmay. Annana waajibaadkaygii intii naga aadanayd waa ka gudanay. Halkan inoogu imanaya hadda wasiiradii lasoo diray oo madaxweynuhu soo diray, halkaanu kula shiri doonaan, wayna soo marmari doonaan meelihii weyn iyo reyreyn nagala taga. Mar haddaad tegaysaan, haddaad joogaysaanna farxad ku jooga, soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qadre Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.